Asalaamu calaykum. Maama, waa ku salaamay. Magacaaga maxay leedahay? Raxma Cali Xasan. Raxma Macali Cali yaa tahay. Sacdiyaa la dhalatay, soo ma? Soo dhawaa, waa idin soo salaanay. Xisbiga Himilo Qaran aan ka soconnaa. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaan ka soconnaa, wakiil ka nahay. Waxaan idinku imaanay inaan idinla qaybsanno culayska idin haysta, in gabadhiinii oo saakay wax aan xaqna ahayn xeyrna ahayn ku xiran inay idinla soo daristay aan u imaanay.
Gabadhaas walaasheena in xorriyaddeeda dib loo siiyo. Waa qof hooyo ah, ciyaal yar haysato, ciyaalkeeda u baahan, reerkeeda u baahan, hooyadeeda u baahan. Hadday qalad gashane, qaladkeeda in xabsi loogu bedela ma ahane, in loo soo jawaabo saan wax ka bedel la yiraaho la ogeysiiya ahayd. Marka waa mahadsantihiin sida sharafta leh aa noogu timaadeen adinkana, jasaakum Allahu khayra.
Waa maxay dulmiga ka weyn? Qof canshuur bixiye ah, mushaarka ciidamada bixinaya, ciidamadii mushaarkooda uu bixinaya ay inta soo qabtaan ayada oo dacwoonaysa ay guri ku hayaan. Dowladda Soomaaliya waa dowladda lagu aamini waaye, duunyada lagu aamini waaye, oo duunyadii maanta lagu wareejiyey maalinta xilka lagu wareejinayo, hadday dhul ahayd iyo hadday dheef ahaydba, maanta meeshaad aragteen ay marayso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa lacag ugu yaboohay qoyska Sacdiye Bajaaja, maadaama ay ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda qoyska oo nolosha qoyska ka maarin jirtay lacagaha ay ka hesho bajaaj ay ku shaqaynaysay. Sacdiye Bajaaja ayaa u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xabsiga la dhigay kadib markii ay ka hadashay cabasho ay qabeen oo la xiriira qiimaha shidaalka sii kordhaya. Dhalinyaro wakiil ka ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda cumro ugu maqan dhulka barakaysan ayaa lacagtan ku wareejiyey qoyska.
Waxaa marka u imaana, walaalayaal, in aan haddana gabadha xiran iyo qoysaska kaleeto hadda aan kusii soconno, ayagana wiilasha la xiran ah, in hadda intay xirnaayeen iyo maalmaha soo socda, yacni waxay shaqay lahaayeen iyo biilashii iyo mas-uuliyaadka ay qaadi lahaayeen inaan dabarno oo aan daboolno, annagoo wakiil uga ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed iyo si guud xisbiga Himilo Qaran ayaan u imaanay. Sidaas si lamid ah waxa uu ballan qaaday madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaran si guud in inta ay xiran yihiin muwaadiniintaas wax allaale waxay shaqay jireen, mas-uuliyaddii ay haayeen, dadkii ay biili jireen iyo culeysyadii maaliyadeed oo ay dabari jireen inuu xisbiga uu tunka u dhiganayo, madaxweynaha jamhuuriyaddana arrintaas uu kafaalo qaadayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo booqanay Sacdiye Macalin iyo reerkeedii guriga ay ku dhaqnaayeen oo ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, annagoo wakiil ka ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Himilo Qaran si guud. Waxaan usoo booqanay, halkaan u imaanay in aan taageero iyo garab istaag u sameyno, u muujino. Gaar ahaan gabadhu waxay ahayd gabar keliya ma ahayn, waxay ahayd masdaru dakhli iyo source of income reere ay ku tiirsan yihiin oo caruur ku tiirsan tahay oo u shaqaysa ayay ahayd. Waxay ka dhigan tahay booqashadeenna yacni inaan tusaale nool ka bixinno xadiidkii nebiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka u gargaar hadduu gar daran yahay, sidoo kale walaalka u gargaar haddii laga gar daran yahay, madluum uu yahay. Waxaan rabnaa hal mar oo keliya oo wada jirta ama mar qur ah in aan daalimka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiisa ahna gacanta qabanno oo dhahno waa qaldan tahay ka joog, madluumka oo Sacdiye iyo reerkeeda ahna aan garabkooda istaagno oo aan hiil iyo hoo, yacni af iyo anfaco wixii aan heli karna aan ku garab istaagno. Waxay ka dhigan tahay marka arrintan yacni tusaaleyn oo tusaale nool laga bixinayo, live example in laga baxsho xadiidka nebiga sala Allahu alayh wasalam ee ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Dulmiga Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa iska xaaraantinimeeyey, naftiisana u diiday. Xadiisulqudsi Ilahi wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Nafteydan dulmi ka xaaraantinimeeyey ah hays dulminina, Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waa maxay dulmiga ka weyn? Qof canshuur bixiye ah, mushaarka ciidamada bixinaya, ciidamadii mushaarkooda uu bixinaya ay inta soo qabtaan ayada oo dacwoonaysa ay guri ku hayaan. Dowladda Soomaaliya waa dowladda lagu aamini waaye, duunyada lagu aamini waaye, oo duunyadii maanta lagu wareejiyey maalinta xilka lagu wareejinayo, hadday dhul ahayd iyo hadday dheef ahaydba, maanta meeshaad aragteen ay marayso. See dad nool loogu aamini karaa? Weliba dadkuma sinee, see gabar loogu aamini karaa? Gabdhaha sidaad ogtihiin, haddii diin la aadiyo, haddii dhaqan la aadaba, waa cirdiga iyo sharafta qof kasta waay. Suuragal ma aha in gabar ay 3 habeen cawada ku saddex ay ku hoyato, yacni xabsi aan xaqna ahayn xalna ahayn, xabsi aan xeerna ahayn xaqna aan ku salaysnayn inay ku xirnaataa arrin saxa ma aha.
Qoyska ayaa ka mahadceliyey lacagta uu ugu deeqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ka faala qaaday nolosha qoyska inta gabadha ay xiran tahay.
Asalaamu calaykum. Maadaama aada noo imaadeen, Dhibka iyo murugada aana la qaybsanaysiin, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin xilqaanka aad issoo xilqaanteen, maadaama gabadha ay xabsi nooga jirto. Qof nolol maalmeedkeeda raadsanayo dhacsanayo ay ahayd, haddana ay nolol maalmeedkeeda dhacsan karin oo qof xabsi ku jiro ay tahay. Xabsina waa ogaan kartiin dhibka uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa isxilqaanka aad isoo xilqaanteen aa noogu timaadeen. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay idinkiis in sida ugu dhaqsiyaa badan xorriyaddeeda loo soo siiyo, maadaama qof dumar ay tahay oo rag aysan ahayn. Inkastoo rag iyo dumar labadaba xabsiga aysan ku fiicnayn, laakiin qofka dumarka ah ee ugu sii jirin ay kusii dhib badan tahay. Waxaan rajeyneynaa, madaxweynahan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan gabadhaas walaasheena in xorriyaddeeda dib loo siiyo. Waa qof hooyo ah, ciyaal yar haysato, ciyaalkeeda u baahan, reerkeeda u baahan, hooyadeeda u baahan. Hadday qalad gashane, qaladkeeda in xabsi loogu bedela ma ahane in loo soo jawaabo saan wax ka bedel la yiraaho la ogeysiiya ahayd. Marka waa mahadsantihiin sida sharafta leh aa noogu timaadeen adinkana, jasaakum Allahu khayran.
Shariif Sheekh Axmed ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horeeyey oo si ficil ah uga falceliya damqashada xarigga loo geystay dhalinyaro ka cabanaysay qiimaha shidaalka oo ay kordhiyeen ganacsatada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Sacdii run waa aabaheed mardhow dhintay. Sacdii rajo waaye, qof iska masaakiin ah waa, hooyadeedoo masaakiinna way joogtaa oo waxaa waa idana iska waayeela, iska xanuunsan. Hooyadeeda waxay ida ay shaqeyso ama bajaajkaas ay ka shaqeyso ma aan wax reerkeeda ay sii jirtana ma aan wax adi waxay u gey jirtana ma laha. Hooyadaas iyo ilmo walaalaheeda oo yaryariis oo aabaheeda ka dhintay ee wax ugu qaban jirtay. Hooyada aad ay u xanuunsantay haa, si fiican ahaa. Qof iska waayeelo, iska da oo guri iska joogto waa. Hadda maadaama duruufa ay jiraan darteeda bajaajkaas inay u shaqeysa ay ku bilowday.
Dowladda markii aad tagteen xabsiga maxaa laydinku dhahayna?
Kolle waxaa la dhahay gabadhan waxay u xiran tahay Macalin Mahdi iyo kooxdiisa. Kolle wax warbixinayna siyaa weynadiida, laakiin gabadha waa la hadle, waa la hadlne, meehay joogtay. Kolle qof hadda xorriyaddeedii laga qaado oo reerkeedii iyo waxeedii laga qarsho waa.
Goormee soo la deen?
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummaddan ha u gargaaro, ummaddaana dowladnimo ay ku intifaacaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa u soo saari karaa. Shaksi aanan caadaqaato ahayn, calooshi u shaqaysta aanan ahayn, ee ummaddan mar walbaba u taagan in yacni waxaa weeye uu ka shaqeeya ammaankooda, caqligoodana uusan ku ciyaarin, hantidooda uusan burburinin, oo mar walbaba ummaddan inuu mar walbaba Ilaahay subxana wa tacaala uga baqaa, Ilahay subxana wa tacaala usoo saari karaa oo Ilahay subxana wa tacaala uga cabsadaa. Sacdiyo, sida warbixino qaar hadda igu soo gaaray, waxaa la sheegayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ee gebi ahaanbu saxiixday in la sii daayo gabadha ayada ah iyo sidoo kale kuwii la socday ee bajaajleydii muddo 3 muxuu ahay beri ahaa iskaaga xirnaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayadoo wax dembi ah aanan lagu haynin, balse laiskaaga haystay dulmi ah. Sideed intaad laamiga soo istaagto ugu dhawaaqi kartaa ereyada ah inaad tidhaahdo yani dowladnimada hadda jirta waxba kama jiro, iyo weliba shidaalka oo la qaaliyeeyey dowladda in yani marka ayada ee ku lug leedahay, ee weliba ganacsatada iyo dowladdu ay yihiin kuwo u heshiiyeen shacabka Soomaaliyeed? Hadalka xaqiiqda haddii laga hadlo, dowladnimada Soomaaliya waa u dhibaa cidda ku taageerayso marka ayada kuwa kursiga ku fadhiya qabiil ahaan ku taageeraysana waa u dhiba ayagana. Haddaba marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo gargaaro dhammaanteen meel walboon joogno. Wax kaloon dhaho waan garan waaye. Muuqaalkan markii aan arkooday keliya waxaan garowsaday oo aan is iri kuwana waxay yacni dulminayaan oo marka ayada ummaddu yacni waxaa weeye ka dhigayaan kuwa dulman, kuwana ummaddii ayay macnaha waxaa weeye waxay kaga faa'iidaysanayaan baahida iyo marka ayada tiiraanyada ka muuqato. Ilahi subxana wataala hanoo gargaaro. Muuqaalka meel hanoo gaarsiiyo.